Musalsalkeena Abaabul amaba howlgalkii sirdoonka. Kadib markii ay dowladda Turkiya ay baabi'iyeen sirtii ku jirtay boorsada macala kombiyuutarka, boqoradana ay qaylisay oo waalatay. Kadib Neslihan Tona iyo sidoo kale Neslihan Tona iyo Altay waxay isku soo raacayaan inay imaadaan xafiiskooda, yacni meeshooda shaqada. Kadibna qof waliba si uu u hambaliyayo oo usoo dhaweynaya, hambaliyo, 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 sababtoo ah sirtoodii ay gacantoodii ka baxsatay ee cadowga gacanta u gali rabtay maadaama ay badbaadsadeen darteedii. Kadib intaan iyaga meesha soo galin, Neslihan Altay waxay ka codsanaysaa inuu xoogaa nasto uu shaqada hadeertaan si degdeg ah usoo galin, laakiin isaga wuxuu ku dhahayaa aniga weli maan dhiman, waa noolahay, sidaas darteed waa shaqaysan karaa. Sidoo kale madaxweynaha ayay u imaanayaan isagoo Altay ku dhahaya, hay libaaxyow, sidee tahay? Waxaa loo baahnaa inaa nasato sababtoo ah kuwa dhimashada ay kasoo noqotay adiga. Altay wuxuu dhahayaa aniga dhaawacayga iyo xanuunkayga waxaa iiga daran waxyaabo kale aniga aan arkay, taasina waxay ugu kaliftay inaan sii shaqaysto. Sidoo kale waa lagu ammaanaya shaqada iyo waxyaabaha ayaga ay qabteen. Sidoo kaleentana waxaa imaanaya meesha ninkii kaleento ee gabadha jiista ahaa jeclaa. Kadibna wuxuu dhahayaa booliis ayaa rabnaa inaan la wareysto oo koox ayaa u imaan rabta isaga, waxyaalahaas camal ay dhahayaan adiga. Kadibna Neslihan waxay madaxweynaha ka codsanaysaa in ninkii booliis ayaga hadda kahor soo qabanayeen oo Altay gurigiisa lagu dhex dili rabay midkaas inay wareysi ka qaado, sidoo kalena ay ka wareysato nukliyeerka, arrinta nukliyeerka. Wuxuu madaxweynaha dhahayaa okay, wareyso midaas, waxaan rajeynaynaa inaan guul ka keenno. Dhankan kale boqoradii way waalatay, ka waran wixii dhan oo sawirada gacmeedka ay sawiri jirtay dhammaan waxay ku dari doontaa horta dhulka. Kadib markii ay dhulka ku darto ay dhahdo naclad ha igu dhacdo oo ishawaarto, kadib waxaa imaan doono makaanikista iyo ninkeeda. Kadibna makaanikista wuxuu ku dhihi doonaa isdeji. Sidoo kale hadartan ninkeeda waxay ku dhihi doonaa isagana sidoo kale isdeji, xanaaqaaga ayaa wax walba noo keenay. Sidoo kale makaanikista wuxuu dhahayaa adiga hantidaada hadeertaan baro bar waad lumisay xanaaqaaga dartiisa. Ayada waxay dhahaysaa hadeertaan waxaa ku duceysanayaa booliis inuuna hadlin. Booliis waa midka ay hadeertaan Neslihan Tona ay wareysan rabto, kaasoo Altay gurigiisa lagu dili rabay, sababtoo ah hubka nukliyeerka isaga ayaa wax ka og. Haddii arrintaasi la wareysto midaas la ogaado bes waa ayaga dhulka ayay galaan. Waxay dhahaysaa waxaan rajeynayaa hadeertaan booliis inuu afkiisa kala furin inta su'aalaha lagu guda jiro. Ninkeeda wuxuu dhahayaa isdeji, adiga xaaladan ay ku jirtid maahan. Ayada markaas aad ay ugu qaylin doontaa, ay dhihi doontaa degnaanta adiga ayaa ku fiican, adiga ayaa ku fiican dhan waliba inaad u degnaatid, aniga see ku degnaan karaa? Kadib wuxuu dhahayaa haddii aadan isdejinin ogow wax walba way naga halaabi doonaan sida hadeerta aan uga halaabin karo. Okay, hadeerta waxay raadinayaan wado kale ay ku heli doonaan sirta. Waxay dhahaysaa wado kale ayaa jirta, laakiin midaas aad ay u adag tahay, ilaa hadda wadadaas inooma aysan sheegin. Neslihan hadeerta waxay u imaanaysaa booliis iyadoo ku dhahayso sidee tahay xaaladaada ka waran. Isaga wuxuu ku dhahayaa ma ahan meeshan guri ageyga aad igu wareysanaysid waa meel su'aalo rasmi la isku wareysanayo. Kadibna Neslihan waxay dhahaysaa waa hagaag, haddaba waa inaad ii sheegtaa waxyaalaha lagu burburin rabo sirdoonka Turkiya ee ku saabsan nukliyeerka laga keenay dalkaaga. Booliis wuxuu ku dhihi doonaa haddii aad wax qaldan igu samaysan ogow dalkayga cinqaab ayay idin marsiin doonaan, midaan way ka falcelin doonaan. Ayada waxay ku dhihi doontaa waayahay, laakiin waa inaa iiga jawaabtaa su'aaleyga. Isaga wuxuu ku dhahay waxyaalahaas waxba kama ogi. Kadibna Neslihan waxay meesha keenaysaa Altay, sababtoo Altay markhaati ayuu ka yahay, isaga ayaa afkiisa ugu sheegay. Waxay ku dhahaysaa markhaati cad ayaan haysanaa anaga oo nool eh, haddii kale iska cadee wax welibo. Dhankan kale waxaa sheekeysanaya Guniis taasoo ah Xamdi xaaskiisii iyo Saadaad kaasoo ah Xamdi wiilku adeerka u ahaa. Waxayna ka sheekeysanayaan iyagoo Korkaad iyo walaashiisa kor ka fiirinayo sidii ay Korkaad ugu yacni uga saari lahaayeen gurigan ayna uga soo mari lahaayeen dhanka walaashiisa, maxaa yeelay meesha uu ka adag yahay waa halkaas. Adi arrimahaas ay ka sheekeysanayaan. Kadibna Guniis waxay dhahaysaa aniga ayaa gudagalaya gabadhan, waxay u egtahay mid daacad ah, yacni wax badan ayaan ka ogaan doonaa xaaladeeda. Korkaadna walaashiisa wuu la dardaarmaya, wuxuu ku dhahayaa xaalad walba adiga gashid waa inaa ila socodsiisaa, sidoo kale waa inaa iska taxadirtaa. Ayadan waxay ku dhahaysaa walaal haddii ay ogaadaan in adiga dowladda u shaqeysto ogow way ku dili doonaan. Isaga wuxuu dhahayaa ma awoodi doonaa inay ogaadaan taasi, laakiin haddii ayna ogaadaan halis ayaan geli doonaa, wax yarna waa inaa ii dulqaadata, kadibna dibadda ayaan kuu diri doonaa walaashaydii ayuu dhahayaa. Kadibna Guniis ayaa meesha imaanaysa, waxay isku dayaysaa inay ayaga faragashato, waxayna dhahayaan walaala ayaan mar hore ayaan isku keen dambeysay, haddana waan kulanay. Adiga waxyaalahaas camal ay ka hadlayaan. Kadibna waxay u kaxeynaysaa miiska cuntada iyadoo rabta inay sir ka soo saarto labadan qofood. Dhammaan qoyska Xamdi waxay iskugu imaan doonaan miiska cuntada ayagoo ay ku jiraan Korkaad iyo walaashiisii Zaynab. Sidoo kale miiska lagu wada sheekeysan doonaa, waxaana dhihi doonaan Korkaad iyo walaashiisii waan isku xanaaqsaneen anaga. Kadib markii la weydiiyo sababta iskugu xanaaqsaneen, waxaas dhan waa qorsho. Korkaad wuxuu dhahayaa walaashii waxay jeclaatay qof qaldan, kadibna aniga waan u diiday. Sidoo kale wuxuu dhahayaa Xamdi maxaad u siin weyday marba haddii ay jeclaadaan jaceylka kugu jira, yacni kama helin waxyaalihiis camal, sidaas ayuu ku dhahayaa, sidaas darteed ayaan ugu xanaaqsanaa walaasheyda. Ayadan sidoo kale waxay dhahaysaa aniga xitaa isaga waan u xanaaqsanaa walaalkeyga, sababtoo wuxuu ii sheegay inuu yahay darawal. Sheeko noocaas camal ay ka hadlayaan, darawalka ay ka hadlayso ma walaalkeeda ama ninka ayada shukaansanaya ma aqaano, laakiin Xamdi wuxuu dhahayaa sabab marka.
Ula heshiisay ama waxyaalahaas camal way dhahaya, ama gacliyahaaga maxaa u raaci weysay, waxyaalahaas camal way weydiinaya. Inkastoo aniga hadalkooda aan fahmin, waa idin dulmaraya. Ayada waxay dhahaysaa sababta hooyadii aabbahay way dhinteen, isaga ayaan wax walba ii ah walaalkeyga. Haddaba saaxiibayaal, xalqadaas waa xalqadii cawada soo bixi lahayd. Xalqadan xalqadeeda inta ku kulmi doono waxaan kaga tagay nabadgelyo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaad nala joogtayna, like, comment, share inta nagu dhiirigeli. Sidoo kale intana saaxiib macaan, habeen wanaagsan oo qurux badan ayaan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.